Kulanti habboon daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni su'aalaha oo alaaba idinla socodsiiso anigoo ah Axmed John. Daawadayaal, barnaamijka saaka waxaan la dhex qaadanaa magaalada Burco, waxaana weydiin doonaa laba su'aalood oo kala duwan. Su'aaluhuna waxay odhanayaan sidan. Kusoo dhow Maadshe TV, waxaan ku weydiinayaa su'aal. Su'aashaas waxay ka odhanaysaa, waxaad sheegtaa wax wuxuu adduunka ugu jecel yahay iyo wuxuu adduunka ugu neceb yahay hal meel uu ka wada helayo.
De waxa waa jannada weeyaan.
Jannada?
Aa.
Marka jannada ma adduunkaad ugu necebtahay?
Meedi kuguma neceb.
Kusoo dhow Maadshe TV, waxaan ku weydiinayaa su'aal. Magacaaga?
Cabdicasiis Maxamed Maxamuud.
Cabdicasiis, waxaan ku weydiinayaa su'aal. Waxaad sheegtaa wax wuxuu adduunka ugu jecel yahay iyo wuxuu adduunka ugu neceb yahay isku meel ka helayo.
Wax wuxuu adduunka ugu jecel yahay, wuxuu ugu neceb yahay isku meel ka helaya. Waa taas ayaa garanaya. Labada meel lagama wada helaba. Dee caqligu si wax lagu soo sheegay nolol ma tayaa garanaya.
Kusoo dhow Maadshe TV, waxaan ku weydiinayaa su'aal. Magacaaga ii horeysay?
Jaamac Ali Cismaan.
Jaamacu, su'aal baan ku weydiinayaa. Waxaad sheegtaa wax wuxuu adduunka ugu jecel yahay iyo wuxuu adduunka ugu neceb yahay hal meeluu ka wada helayo.
Dee labadaa Ilaahay unbaa wada bixiya.
Ilaahay wuu wada bixiyaa, laakiin wax adduunka wuxuu ugu jecel yahay iyo wuxuu ugu neceb yahay hal meel ka wada helaya, waxaas ii sheeg iyo waxa la helayaba.
Dee labadaa anigu wuxuun baan qabaa ra'yigayga markaan qiyaaso in Ilaahay wuxuu adduunka ugu waxaad ugu necabtayna Ilaahay u bixiyo, waxaad ugu jeceshayna Ilaahay uu ku siin karo. Su'aashaas baan qabaa.
Aad baad mahadsantay. Kusoo dhow Maadshe TV, waxaan ku weydiinayaa su'aal. Magacaaga iga horeysa?
Magacayga waxaa la yidhaha Carafaad walaal.
Maxaa la dhahaa?
Carafaad Axmed Cabdille.
Carafaad, waxaan ku weydiinayaa su'aal. Waxaad sheegtaa wax wuxuu adduunka ugu jecel yahay iyo wuxuu adduunka ugu neceb yahay hal meeluu ka wada helayo.
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan su'aashaas ku dayo, baawarkana Ilaahay baa iska lehe. Waxa weeyaan horta waxaa helaya meel ka wada helaya wuxuu neceb yahay iyo wuxuu jecel yahayba waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ma fahantay? Ilaahay adduunkan dhakadiisa wuxuu ka helayaa mid khayr samaynaya wuxuu jeclaaya, waxa kaluu ka helayaa mid xumaan samaynayo wuxuu necbaaya.
Sax, marka waxaad leedahay waa Allah.
Allah wallah.
Aad baad mahadsantay, maad garan. Kusoo dhowo Maadshe TV, su'aal baan ku weydiinayaa. Magacaaga iga horreysay?
Walaal, Mustafa Yuusuf Cismaan baa la yidhaha.
Mustafa, su'aal baan ku weydiinayaa. Waxaad sheegtaa wax wuxuu adduunka ugu neceb yahay iyo wuxuu adduunka ugu jecel yahay isku meeluu ka helayo. Bal waxaa ii sheeg.
Wax wuxuu adduunka ugu neceb yahay
iyo wuxuu adduunka ugu jecel isku meel buu ka helayaa.
Isku meel buu ka helayaa. Walaal, waxaas waxay la tahay dee in waxaad markaa waxaa jecel muxuu ahaa?
Adigaan ku weydiiyey, iga jawaab.
Ma garanayo su'aasha walaal.
Aad baad mahadsantay. Kusoo dhowo Maadshe TV, waxaan ku weydiinayaa su'aal, laakiin magacaaga iga horreysay.
Waa Jaamac Jibriil Ismaaciil.
Jaamacu, su'aal baan ku weydiinaya. Waxaad sheegtaa wax wuxuu adduunka ugu jecel yahay iyo wuxuu adduunka ugu neceb yahay hal meeluu ka wada helayo.
Waa bisada.
Waa bisada. Aad baad mahadsantay. Kusoo dhowo Maadshe TV, waxaan ku weydiinayaa su'aal. Horta magacaaga iga horreysay?
Magacaygu waa Mustafa.
Mustafa, su'aal baan ku weydiinayaa. Waxaad sheegtaa wax wuxuu adduunka ugu neceb yahay iyo wuxuu adduunka ugu jecel yahay isku meel laga helayo.
Isku meel laga helayo waa waxa adduunka ugu jecel yahay isku meel laga helayo.
Iyo wuxuu adduunka ugu neceb yahay isku meel buu ka helayaa.
Meel kaliya te waxa adduunka ugu jecel yahay isku meel baa laga helayaa, wuxuu ugu neceb yahay isku meel baa laga helaya, soo ma?
May, wax wuxuu adduunka ugu jecel yahay iyo wuxuu adduunka ugu neceb yahay hal meel buu ka wada helayaa.
Wallahi su'aashaa ma garanayo, su'aal kale noo bedel.
Aad baad mahadsantay. Muxuu Ilaahay hibo gaara ku siiyey?
Hibo Ilaahay wax hibo gaaraysiiyey Qur-aanka, kitaabka Alle subxaana wa tacaala.
Maasha Allah.
Iyo xifdintiisa.
Ilaahay ku barakeeyo.
Su'aalo diini wax iga weydiiyey.
Ilaahay ku barakeeyo. Kusoo dhawo walaal barnaamijka su'aalaha, adoo magacaa ku bilaabaya.
Shaafici Maxamed Cabdi.
Shaafic, su'aal baan ku weydiinayaa. Muxuu Ilaahay hibo kuu siiyey gaar ah?
Muxuu Ilaahay ii siiyey? Wallahi dabeecad wanaagsan.
Dabeecad wanaagsan.
Haa.
Maasha Allah, Ilaahay ku barakeeyo.
Adaa mudan walaal.
Kusoo dhawo Maadshe TV, waxaan ku weydiinayaa su'aal. Magacaaga iga horreysay?
Waan dhowahay walaal.
Magacaaga?
Maxamed Xasan Xuseen.
Maxamuud, su'aal baan ku weydiinayaa. Waxaad sheegtaa wax wuxuu adduunka ugu jecel yahay iyo wuxuu adduunka ugu neceb yahay hal meeluu ka wada helayo.
Hal meela? Teefkaad ka wada helaysa?
Maxaa markaa ifka ka wada helaya?
Ee waxaad necabtay waxaad jeceshahay.
Daawadayaal, halkaa waxaa inoogu soo gabagaboobay su'aalahiinii aynu maanta la dhex qaadaynay bulshada reer Burco. Su'aashii ugu muhiimsanee aan weydiinanay dadka waxay ahayd wax waxay adduunka ugu neceb yihiin iyo adduunka waxay ugu jecel yihiin isku meel laga helayo. Waxaasina waa bisadda. Bisaddu biyaha adduunka ugu necabtay, kalluunkana adduunka ugu jeceshay. Marka sidaa iyo ammaanaa lah.
Burco Printing Center. Wixii baahi loo qabay bili aadan gebigii cilmi uu ku baran lahaa, buug iyo waraaq iyo manhajku la baafsho ardayga u baahna uu ka waayay beledkii, barta laga helaye baahidii dadweynaha buuxisay dhammaanteedaan kuu bayaanshay. Hadda beeg soo gaadh Burco Printing Center. Xarun weeye bilanoo daabacaada bugtoo waqti kaaga bixinaya, sawirkoo baxnaanaya, ballan aan galayno berri kaalaya noq hadal lagugu bogsin baajisay warkaasoo adigoo bartaada waqti kaaga baay midhadhkii ku bogsi. Xarunta Burco Printing Center ood uga baratay adeeg tayale iyo shaqaale ku raaligeliya waxay ku taalaa agagaarka xarunta weyn ee Dahabshiil ama aagga xarunta Sagaljeed. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xidhiidh ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Burco Printing Center.